Subscribe for more videos.
Qorqoran qaarka dambararam bam, kawaran inta hore bararam bam, qorqoran qaarka dambararam bam, kawaran inta hore bararam.
Gabdhihii waxay kusoo wada niikinaan hees ee Hodan Cabdiraxmaan leedaa: "Laandheernima iidaa, waxba la iga jarwa, laandheere hee, waxba la iga jarwa, mindidii maa kari weys, waaba la yaabay." Ma ogi warbal. Jimco wanaagsan, axbaabii.
Waa tahay guys, anigoo ah guddiga TikTokleyda, waxaan gacanta ku hayaa kaabkii hardanka iyo dagaalka loo soo galay. Waxaan kaloo gacanta ku hayaa kaabkii referee-ga loo soo rabaxay.
Waxaa ogaatay, maxaa ku caddaada adiga?
Waxaa ii caddaatay YouTube ley dukum daakum inay yihiin. Iska joojiyo marka. Iska dhe, iska dhe. Midda kale, aniga been idinma sheegayo, referee-ga akhbaara idinkaga wada, asxaabta. Bash marka lagu siiyey siwezi shika firimbi, firimbi mar dambe ma taabanayo. Midda kale aan idiin sheegay, ha, midda kale aan idiin sheegay waxay tahay YouTube ley laba xidig oo qarankay soo wateen, Atoosh iyo Ibrahim, waxna waa ku qaadi waayeen. Nothing. Hal qosol kale, saaxib yaal, hambalyada waa dhankiina.
Muniir yarka ee dhahayeen, yarka Muniir ee dhahayeen, best player game oo macnaha koobka
Best. Midda kale, 5000 oo hambalyo ah. TikTok ley adduunka meel baa joogtaa, awoodaa leedihin, hambalyo soo wada qora.
Mudane Muuse Bixi ooyayaa keenay.
Ugu oysa caasimada Muqdisho. Anaga maa gobol markaa gobolna dheys hadda inta ka cadayn.
Xariifaad waxaas waxaa igula egtahay mid aa xabsiga iskula jirnayaa ta.
Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne international ah, caalamka laga
Mudana, waxaa kuu sheegaa, ani 2 sano ka hor aa xabsi liigu xiray, ayadoo gobolaan iigu dambeysay. Hadda haddaa cibtiraa qaadatan aan niima diidani, laakiin waxaan ii sheegaa ninka safaaradda nii fadhiyey aa wuxuu igula xirnaa xabsiga yaa safaaradda nii.
War safaaraddeena uu kulaatikooda cilmigaa noo fadhiiniyay.
War cilmigaasaa dowlad kale masruuf uraado. Waxaan ii daba dhigay anoo xabsiga ku jiro oo isoo wacay Farmaajona waa u dhima karaa dartiis.
Allabaaya baayay, alla hoogayay, hoogay, alla hoogaya baayay.
Arwaxay gabadh caynkeedii
Gabadhi meeday, gabadhi?
Aa, meeday gabadhi, meeday? War gabadhi meeday?
Xagee horta?
Gabadhi meeday?
Waar joog, joog.
War gabadhi meeday?
Waar gabadhi meeday?
War gabadhi meeday?
War gabadhi meeday?
Waa naga soo joogna Allah.
Meeday, meeday, meeday gabadha gaariga?
War isaga, war isaga.
Naga soo baxna, Allah kugu taale.
Waar dhama burda ku xamdaa.
Maya, wo wali saaradeefay sii daay, annaga soo bax.
Wallah xalima.
Iga badan kale baas qaado qaado, kuwa kale kaaboos qaado qaado, kale waxa danta loo qaado qaado, ila dambe maasaas qaado qaado, soo dhawaaw kale jawi qaado qaado, habixin joogtaan qaado.
Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, mursooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday. Anigu waa igu daani, shacabkayga waanu dhima, wadani baan ahay, walle waan ku dhima naftaydan hore.
Heba kushucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qoob ku raadsan, miya khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida.
Nasiibka i dheeriyay macnaha noloshaydii, anaa nafta ku horay, miyaad kali noqon kartaa? Nasiibka i dheeriyay macnaha noloshaydii, anaa nafta ku horay, miyaad kali noqon kartaa? Ana nafta ku horay.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa, qabrigayda daxshayo, diiwaanka armangala.
Haddaa aragto qofku follow garaya oo haddana comment caaya kuu soo qoraya, qofkaasu kuma nabca. Jacaylkiisibuu only me ku xirtay, jacaylkiisibuu password ku xirtay. Ina adeero, jacaylka password ka qaad, nacaybkan beentaana nagala tag.
Beri aan yaraan jiray oo isku hool yar lay qoray midna inan.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa, qabrigayda daxshayo, diiwaanka armangala.
Iyo kadeedi weeye qofkii ka baxaa kifaax gelay.
Qalbigu keligii wuu kurboodaa, kashaydiyo taadu way iska iskaashaday oo ma kala marmay. Qalbigu keligii wuu kurboodaa.
Yeah, Fashion is the best video today. Subscribe.
Qofnaani ma noqon karo, waxaanahay ma bedeli karo, meeshan mara ma mari karo, waxba laygama qaban karo, noole sidayda.
Soo dhaweeyaan.
Kusoo dhaweeyaan.